Mudanayaasha ummadda Kenya ka mid ah oo Soomaalida, mudanayaasha Soomaaliya, dadkan sharafta badan oo xil walba haayo, una badan ganacsatada iyo aqoon-yahanka, gabdhaha ku jiraan, kooxda noo cayaartay dhaantada, oo aada iyo aada u wanaag badneed, iyo kooxo kalema ay jiraan, iyo wiilasha warfaafinta ah iyo macladayaashoodii iyo waxa la wixii joogo, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan aada ugu faraxsanahay ka soo qaybgalkan iyo ummaddan nuurka badan loo halkan joogto. Meelay intaanoo kale iskugu timid ilaa in badan ma arag, gaar ahaan dalka Kenya oo intaan joogaan ay ku dhaqan yihiin, xoolo ku heestaan, ganacsata ku yihiin. Waa ku faraxsanahay, dowladda Kenyana waa ugu mahad celihaa. Waxaan u sheegaa dalkoodii inuu gaaray dimuqraadiyadda heerka ugu sarreeyey, ugu wanaag badneed. Ninku intooban dhicin hadduu u fishay inuu dhacayo, gacanta taagayo, leeyahay walaalkay waa madaxweyne hebel hebel, waa ku wareejiye. Ma dhici jirin. Tafaaradaa jiray, iska dabawareegaa jiray, isqaqabsiyaa jiray. Waa laga gudba. Haddaan hadda loo naqa doonin, waa laga gudba arrintaas. Waxaan rajayhaa in dariiqaas furo la wada qaado, aan laga leexan. Waxaan soo dhoweeyahaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo magacaabay. Waxaan aada iyo aada labada gol uga mahad celihaa sida wanaagsanay u kala saareen ee uu nin madaxa u soo saareen. Wiilka yar dhallinyarow ka hadlay, dhallinyaradu haddaynu corruption nagu soo kordhin oy waxay dalalkay ka yimid iyo qaataan ayaan u qaadin, dalku waa dhismaa. Odayaashayna hore hal hal baasabooraan leenahay, waa Soomaali, mid kale ma lihin. Asagaa marna guduud loogala dhigaa, marna cagaar. Walaalahay, dadka ugu fiican ama dowladda noogu wanaagsan waa dalka Kenya, waa qiraynaa. Waa dal lagu noolaan karo, lalana noolaan karo. Waxaan idiin sheegaa dad aqoon-yahana oo ayaga ka tirsan inay isbitaallada Soomaaliya ka shaqeeyaan na waa idiin sheegaynaa, oo waxay iyagu yaqaaniin xaggan ay u gudbow haayaan. Ayaguna waa la dhaqaaleeyaa. Fawdadu un dalka ka jirto marmar maahine, sidaana ku noolnaha ayagu nool yihiin. Dalka waa dhismow haayaa, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Laamiyadeedii waxa ka dhiman, dariiqadeedii waa yar yihiin, daaraha ka dhisan waa la yaabaysiin. Waxaan aad idinkaaga codsanaynaa waxa aad haysiin inaad kala qaybisiin, ood waxna dalka ku dhistiin, waxna aad halkan ku haysatiin intaad waswaaska qabtiin. Intaad meeshaan kaliya ku mintidaysiin waxyaalii fiicnaayood ka ganacsan laheedeenaa gacanta lagu wada dhigaa. Hadhowta wixii intaad ka qaadiinoo wax idiin goynaad tegi doontiin. Wixiina hadda kala gooya, canshuur ha laydinka helo. Waxaan kaloo noo sheegaa Dowladda waa shaqo fiicanay qabanee, tii horena waa qabiyaysay, waa shaqaynaynaa. Aniga kolleyba xildhibaanaan nahay, weliba kuwa baarlamaanka sanadkaa wasiirra sugi mayno. Waxaan rajayhaynaa in canshuurta dalka la mideeyo oona ihe ma taqaannaa la kala qaadan. Qolo walba waa dhisataa day tiraa canshuurteeda waa ii gooni, dalkuma dhismaayo. Saasaa dalka ka jirto. In la mideeyo ku dadaala, annakuna hoostaan qaariiqaynaa in la mideeyo ciidanka, inuu wada dhismo ooba noqon hal ciidan, federaalkoo dhan wixiisa uusu keeno ay qaybsadaan. Saasaan raalli ka nahay inaan horseednaan rabnaa, laakiin dowladdu inay arrintaasi hore ugu dhaqaaqdo ayaa laga codsahaa oo cid walba canshuurteeda ay gooni u cunin. Dekadaha waa la wada leeyahay, mid gaar loo leeyahay iyo mid la wada leeyahay ma jirto. Yaa la kala sabar yaraanin.